Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye. Waxaan lahay, maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan waxaa iri meedkiisa.
Waa aabe Cali Jaamac Dhoodi oo wiil uu dhalay iyo saddex kale oo qoyskiisa ka mid ah loo qaaday tababar ciidan oo dalka dibaddiisa ah dhammaadkii 2019 iyo bilowgii sanadkii dhammaaday ee 2020. Aabe Cali isagoo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa taliska nabad sugidda Soomaaliya waxa uu ugu yeeray magaalada Muqdisho bartamihii sanadkii hore, waxaana loo sheegay in wiilkiisa oo tababar ciidan dalka dibaddiisa loogu qaaday uu dhintay.
Bal warna ir waa iwacdeyne. Wuxuu yidhi, sawirkan ma taqaanaa? Wiilkaaga magaciisa sheeg. Wiilkayga waxaa la yidhaahaa Cabdisamed Cali Jaamaca la yidhaahaa, anaa dhalay. Sawirihiisa ma taqaanaa? Haa, maxaa dhaca? Maxaa aqoon waa aqaanaa. Sawirkiisuu iisoo baxshay. Ninkaan ma yaha? Uu yidhi. Haa iri. Wuxuu yidhi, ninkaan waa dhintay, ninkaan waa dhintay. Anigii ilaa 2 3 asbuuc bil dhanaa waxaa leegu lahaaye, waxbaa lagu sheegaa imow. Habeenka habeen ka mid ah markii lee sheega, anigii runtii qaracan meeshaas waxaa iiga muuqatay dareen aan la soo koobi karin. Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye. Waxaan lahay, maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan u naxay. Ma filanaynin, laakiin amuur Ilaahay. Dadku wiilna waa dhashaa, wiilna waa dhintaa. Allah i raxmo raximiin. Waxaa iri meedkiisa wiilkayga ilaa hadda meel uu ku duugan yahay ma aqaano, waddan uu ku duugan yahay ma aqaano. Aniga waddan uu ku duugan yahay ma aqaano. Waxaa iri meydkiisii waa duuganaa. Waxay dhaheen meydka annagaa duugnay, meydka annagaa duugnay. Muxuu ku dhintaa? Aniga asbaabtuu ku dhintay sheeg. Ma xanuunsanaan? Hadduu xanuunsanaan, maxaa intuu xanuunka haayo maxaa laigu keeni waaye? Aniga dawla iga qaaday. Dawladdan waxaa lagu ogaay ina caafimaadkiisa iyo ay tabantaabto. Hadduu xanuunsan yahay ee dalkiisa ku soo celiso hooyo ay ka qaaday aan sugayna. Waxay dhaheen annaga ninkaas waa dhintay, tababarkuu ku dhintay. Ma baarashudu ka soo dhacay, ma buuruu ka soo dhacay, aniga ma ogeyn. Markii horena waxaan u haystay dalka dawladda calaqaadka ay la leedahay in ay dowladaha hadda lahaayo oo dalka wax rabteen.
Marka intee loo qaaday la dhahay oo loo qaaday?
Ilaa hadda la iima sheegin, laakiin dadka bulshada iyo nabadoonka wuxuu u sheegay Qadar in loo qaadaa. Waxaan lahay, maadaama wiilkaagii ay maaragta jaamacad u weysay, waxbarashadii dugsar uu dhamaystay, inuu qarankaas uu iga mid noqdo oo dalkiisa iyo naftiisa iyo aniga aan dhalay inaan wax ku dheefsado. Waa noqon weysay. Waxaa la yidhi wiilkaaga waa dhintay. Marka wiilkayga ma ahan addoon lasoo iibsado, ma ahan. Nin muwaadina Soomaaliya u ahaay, dalkaana u dhashay, qaranka u riyaaqsanaay. Mana aan helin xaquuqdiisana, maana helin xaquuqdii u lahayna. Dawlo haddii sharciyan diiniyan la yidhaahne oo dawlaha mas-uul ka ahayd.
Aabba Cali Jaamac inkastoo geerida wiilkiisa ay dareen ku reebatay, haddana waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa qayb kale oo qoyska ka mid ah oo warkooda aan weli lahayn, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in tiro ka mid ah dhallinyaradii tababarka ciidan loo qaaday ay ku dhinteen dagaal ka dhacay Itoobiya.
Walaa kuwa adeeradiis aniga ila dhashay, saddex nin oo adeerada ah oo aniga ila dhashay oo asiga adeer u ah ayaa la jiray. Ayagana war i wacaal uma haayo inay nool yihiin, inay dhinteen war uma haayo. Wallaahi waxaa aad iyo aad maaragtay moraalkayga usii maaragtay walaac usii abuurmaa, maadaama uu wiilkayga ku dhintay ayaga xafiiska ii sheegeen, kuwii kalena iga jiraan, walaac badan iga haayo. Waalidiintiina dhalayna waa isoo wucuhayanoo waa yeella ah, adaa Xamar joogo, war naga sii ee igu haayaan. Waxaan u sheega ma aqaano. Wiilishii kale meel ku sheegay leeyihiin. Marka xafiiska haddaan warsa tagane, war la faafiyo meeshaas ee ayaga ay wax sheegayaan igama muuqato. Marka waa wax sirdoonaba lagu yiribo.
Aabe Cali Jaamac Dhoodi waxaa madaxda dowladda federaalka uu u jeediyey baaq ah in wiilkiisa oo loo qaaday tababarka ciidan oo dalka dibaddiisa ah kuna soo dhintay halkaas ay dowladdu bixiso magtiisa. Waxaa kale oo intaas u dheer oo uu doonayaa xogta dhallinyarada kale oo iyana tababarka ciidan loogu qaaday dalka dibaddiisa, maadaama walaaladiisa ay ka mid yihiin dhalintaas.
Nin dhulkiisa hooyo ku dhintay ama u dhimana waa waxa waaye waa nin ahlu jannaba waayabo. Duugtii xaalkaan ku siinaynaa, maadaama annaga aan dugno, duugtii xaalaan ku siinaynaa. Magtiina insha Allah dowladdan dib ula noqonaynaa. Waxaa dad mas-uuliyiina waaye, hadalkooda waa aaminay. Duugtii waa isiyeen, Beledweynaan ku noqday. Duugtii iyo ducadii ayaan usoo sameeyey. Xilligii aan lahay diyadii waco aan Xamar soo gala haddana. Marka waxay dhaheen diyadaada waa helaysaa. Waktiga hadda sanadkii cusbahay oo 2021 ka ahayd ayaan waxaa aan wacday. Waxaan hal sana isugoo hayaa xafiiskiin adinkaa nooga mas-uula, dowladda maxaa iiga haysaan? Taleefonkii dhan waa leega xirtay. Taleefonkii awal iga wici jireen, iga hagaayeen, waa leega xirtay. Cabasho badanaan muujiyey, codsiyo badan WhatsApp ay lahaayeen aan u qortay, wax iiga soo jawaabana waa waaye. Danta marka waxay kaliftay inaan miidiyaha soo istaago oo aan gaarsiiyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, dalka ayagaa mas-uul. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsana, aniga muwaadan Soomaaliyaan ahay, aabbaan ahay, qaranka Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed aan ka shaqaynayo. Wiilkayga waa dhimayey, geeridu waa xaq, meel kasta oo ku dhintaba, maadaama aan meydkiisa aan arkin, hadduu xaq leeyahay xaqii halaysiiyo. Xaq hadduu leeyahay, haddaan mag leeyahay, dowladda waxaan ka codsanaa xaqii halaysiiyo. Aabbaan ahay. Kuwa kaloo nool oo hadda ku jiro tababarkii waa u dhammaada la leeyahay, war iyo walcaana ka mahaayo. Waxaa ku jiro kuwa ila dhashay, qaaraan abtiyaal u ahay, xayna ku jirto, war iyo wacaanna u mahaayo inay nool yihiin ayakana. Marka waxaan rabaa dowladda waxaan ka codsanaa dadkaas kalena nool hadday nool yihiin inaan noloshooda ogaano, hadday dhintayna in naloo sheego.
Waxaa sii kordhaya walaaca bulshada dhexdeeda ah ee la xidhiidha dhimashada qaar ka mid a dhallinyaradii loo qaaday tababarka ciidan ee dalka dibaddiisa ah. Waalidiintuna waxay ka wardhoorayaan dowladda federaalka.